Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ay ka mid yihiin safaaradaha dalalka Norway, Sweden, Finland, Denmark iyo Midowga Yurub iyo madaxa xafiiska Ingiriiska ku leeyahay Hargeysa ay wehelinayaan mas'uuliyiin sarsare oo ka socda safaaradda Jarmalka iyo xafiiska horumarinta ee UK. Waxaana kulankan lagaga wada hadlaya arrimaha doorashooyinka Somaliland, xaaladaha abaareed ee dalka ku sii baahaya, qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad iyo doorka beesha caalamku ka geysan karto fulinta qorshahaasi, arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika iyo kaalinta Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay. Waxaana kulankaasi ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo wada shaqayn in sanadkani lagu howlgalo lana dardargeliyo howluhu siday u kala muhiimsan yihiin una kala mudan yihiin. Waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankaasi ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, horumarinta maaliyadda, qorshaynta iyo horumarinta qaranka iyo safiirka Somaliland ee Kenya. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.